الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله waan idin salaamaya intiina daawanaysa, intiina halkan fadhida. Mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu ka soo hadalnay laba qaacido oo ku saabsan qawaacidda tarbiyadda. Waxaanu nimid caruurta ku nool galbeedka. I think waxaad ila aragteen haddaad daawateen cajaladan ama aad halkan fadhidaanba. Waxaan idiin sheegayaa maaha wax ku xidhan xuduud, waa wax yacni qof kasta oo meel kasta jooga caruuroo raba dad fiican in soo saara uu ka faa'iidaysan karayo. Saa darteed imika labaynu isla soo waafaqnay. Tii hore waxay ahayd maalintii hore, qaacidadii horeynu ka hadalnay waxay inaynu isla fahanno tarbiyadaynu doonaa waxay tahay. Tii labaadna waxay ahayd inaynu fahanno inay caruurnimada iyo waadnimadu ay tahay mas-uuliyad oo aad adigu aad dooratay iyo shaqo aad adigu dooratay. Way adag tahay, laakiin waxay u baahan tahay shaqo, waana shaqo qofka qabtaa yacni macaashkeeda helayo insha Allah markuu weynaado. Qaacidada saddexaad waa muhiim, waxaana aada u khusaysaa maanta dadka adduunka ku nool oo dhan. Qaacidadan waxaan u bixinay waa inaad fahantaa waaqaca ay caruurtaadu ku korayso. Haddaa ma ku celiyaa? Waa inaad fahantaa waaqaca ay caruurtaadu ku korayso. Waxaan leenahay berigii hore, waxaan idin sawiraya sawirkaa dhegeysta. Berigii hore caruurta waxaad ku korin jirtay aqal xidhan oo aanay soo gelayn cidina ilaa adigu aad raalli ka tahay mooye. Canada markaan anigu imid, which is 26 sano muddo ku dhowan joogo, marka aan soo hadlo qof telefoon ku dhow jiri jiray aqalka ku soo dhaca, may jirin salfoonyo, soo maaha? Marka markuu qof soo dhaco idhaa salaamu calaykum, hadduu yahay inan yar iyo gabadh yar aqalka carruurtayda la soo hadasho, waan aqaanay cidday la hadleen. War waa iyo jooniyo, waa iyo kubaad odhanaysa, saasaan odhanayn. Marka waan naqaana carruurtu cidday la hadlayso. Aqalkaaga adigu ku xidhnaa, muftaaxana adaa haystay. Maanta baynu leenahay markaa albaabada aqalkaaga iyo daaqadihiisu waxay u furan yihiin maaha qura reer Ottawa, adduunkao dhan bay u furan yihiin. So labadaa nuqdo mayla fahanteen? Adduunkao dhan bay u furan yihiin. Waxaan idin tusayaa marka aniga Siciid ahaana, qolooyinkan technologyguna waad badantihin halkan ila fadhiya, arrimo yaryar ila dhegeysta maanta. Kow, waxay sheegaan culimmada wax baadhay 65 carruurta maanta nool, qaarkoodna 55 ama 50, waxay addiction ku yihiin cellphoneka. Addiction maxaa la yidhaha? Waa xanuun u baahan dawo, laakiin ma noolaan karaan weeyaan isaga la'aantiisa. Daraag iyo khamrigaba 60%. Waxaan ku doodaya carruurta Soomaalida way ka badan tahay, intan aqaano way ka badan yihin. Waxaan odhan karaa 70-80% way ku addicted bay ku yihiin telefisyoonada. Waxaan leenahay 70% baa la yidhi daraasaadka la sameeyey carruurtu waxay haystaan cellphone. Cellphonekooduna waa smartphone. Smartphonekuna wuxuu ku xidhan yahay internetka. Internetkana waa iska soo xidhan, akhlaaq xumo dhan iyo wanaag oo dhan bay access u yihiin ayay haystaan. Soo laba maaha taasi. Saddex, waxaan leenahay carruurta muslimiinta ama carruurta adduunka jooga 92% ma jirto midaan maalin kastaba aan internetka iyo waxyaabaha noocaasa aan gelin. Waxyaabaha cajiibkaan soo ogaaday waxa weyn intaan programkan waday, waxaa jirta daraasad la sameeyey. Waxaan idin anigu wax waaqacan idinkala hadlay kama hadlay. Waxaa daraasadaas waxay leedahay waxaa batay carruurta depressionkii, anxietyga, anxiety soo lama idhahdo xanuunadan depresskii waxaasa. Waxay baadheen maxay ku dhacday carruur yaroo badan inay 70% way korodhay depresska carruurta ah. Waxaan laga yaabaa qaar badan inaanaynu fahmin, laakiin carruurteena qaarkood ay depression, laakiin waanaynu diagnose dhakhtarra ma geyno. Laakiin marka la eego haddii dhakhtarro ay la fadhiistaan, waad arkaysaa inay xanuunsanayaan. 70% bay korodhay. Maxaa la yidhi maxaa keena? Waxay baadheen dhakhaatiirtii waay carruurtan yaraa u sii badanaya xanuunadan madaxada ka haydan. Waxay soo saareen carruurta inuu relation ka dhexeeyo cellphonekooda habeenkii, solka hee foonka habeenkii iyo wuxuu xidhiidh weyne ka dhexeeya carruurta maskaxdooda depresska noqonaysa. Waa la isweydiiyey see uga dhexeeyaan. Waxay carruurta habeenkii o dhan waxay ku soo jeedaan cellphone. Daalama ay cellphone iyo screenkii ay daawanayaan, hurdadii baa ku yaraanaysa. Ilmi yaraa wuxuu seexanayaa 3-4 saacadood maalintii loo baahnaa 7-8 saacadood. Markaa maskax mental issue baa ku dhacaysa. Aad baa looga qaylin. Anaa tusaale markaan sidhe Soomaali nagada tan waa tayd ku sameeye, aniga Soomaalaan idiin sheegaya. Maalin dhexdii ciyaal baanu meel wada fadhiisanay. Ciyaalkii maalin dhawed habeen baanu meel wada seexanay. Markaan wada seexanay, anigu maba ka hadlayna, waan iska dee waqtigii baa nagu dheeraado, sheekaa nala gashay: war inama anamu goormaad seexataan? Waxay sheekadii nala socotaba inamadii Soomaaliyeed waxaan weydiiyey, waa from grade 10 ilaa iyo university level. Waxaan ku dhahdaa imsadaad seexataan?
Majoritygooda kii ugu yaraa wuxuu yidhi 1 o'clock baan seexdaa. Intooda badanna waxay sheegeen 2da ilaa 3da inay seexdaan. Qaarkoodna waxay yidhahdeen 4taan seexanaa. Marka waxaan isweydiiyey, aniga wax badan baana iga bedeshay, ilmaha yare 3da maxaad qabataan? Qaar waxay dhahdeen TV, cellphonekaan daawanaa. Qaar waxay yidhahdeen waxaan samaynaa, maxaa la yidhaahdaa, computerkaan akhrina. Qaar waxay dhahdeen game baan ciyaarnaa. 3da habeennimo ilmo yaroo seexanaya oo cellphone baranaya, see looga rabaa tarbiyad fiican inuu ilmaha 3da habeennimo u qabto? Ugu yaraan wuxuu qabanaya waxa waa waxaan khayr lahayn. Saa daraaddeed waa maxay? Qaar ba waxay yidhahdeen, "Adeer, ma seexan karno." Markii ay waqti ugu dheeraan aynu seexanno, waxay dhahdeen, "Ma seexan karno." Why? Because ani waqtigan ma seexdo, 2da habeennimo iyo 1da habeennimo ma seexdo. Markii dambe waxaan ku dhahay, "Adeer, runta ma idiin sheegaa? Aniga waxaa la igu kin keena caawa inaynu cibaadaysano. Haddii hooyooyinkiidii maqlaan aabayaashiin 3da habeennimo qaar soo jeeda, anigaaba la dhaleecaynaya. Adeer, aynu iska kala seexanno dee." Markaa ma seexanayaan, tax furfurayaan. Wax badan oo kalena waan isla marnay, laakiin waxaan ogaaday markaan arrintan iga soo horbaxday ah inay carruurta depress sii noqonayaan. Waxaan isweydiiyey ilmaha yare grade 10 ama 11 ama 12 ee xalay soo jeeday ilaa 2da habeennimo ee dabadeedna tegaya iskuulku, sidee buu wax u baran karaya ilmahaasi? See u dhacaysaa inuu barto? Saa darteed waa inaan isla waafaqnaa meeshaynu wax ku korinaynaa maanta waa duruufta noocaas ah. Ani ma aaminsan in laga joojin karo carruurta cellphoneadan iyo waxa noocana, laakiin waxaan aaminsanahay aabbo kasta iyo hooyo kastoo carruur korinaya waa inay fahmaan waaqicii innaku aynu ku soo kornay in arrintu ka duwan tahay. Carruurta yare 2da habeennimo, 3da habeennimo text chatka samaynaya ama hadlayaan, wallaahi carruur culimada qaarkood ay arkeen inama yar iyo gabdhayo 13 jira maanta haddaad aragtaan waxyaabahay samaynayaan waa waxaa jirta program dhaa Snapchat baa la dhahaa. Snapchatka, Snapchat baa la dhahaa. Snapchatka iminka wuu isbedelay, laakiin berigii hore ma taqaana nin aan isnaqaano qolooyinka waliba technologyga researcherska waaweyn wuxuu ku qoray maqaalu qoray Snapchatka laftigiisa shaydaan baa design gareeyey, ibliis baa design gareeyey, waana popular ka ugu fiican ee ciyaalka high schoolka isticmaalaan. Waayo, maxaa loo isticmaali jiray? Gabadha yaryadoo qaawan bay isku dhejinaysaa, deedna waxay u diraysaa saaxiibadeedoo dhan. Saaxiibadeed markaa ma save garayn karayaan sawirka, uu baaba'aya. Soo sax maaha? Marka maxaa samayn jiray? Iyadoo la qaawan, iyadoo wax la doona samay ala iska diraya, waa la baabiin jiray. Weeye badan oo kaloo lagu capture gareeyaa jirta, laakiin eeg, waxaan la dhiilgarayna waxa yaan la isu sheegin khayaali. Qadiyadu telefoon qura maaha. Marka 50,000 iyo 60,000, 660 dollar iyo $80 carruurtan yare 12ka, 13ka jirta laga bixinayo, waa in la ogaado adeero, waa in la yidhahdaa maya. Vocabularygeena inay ku jirtaa maya. Maya maxaan uga jeedaa? Gabadh ba waxay tiri wadamada galbeedka waxa layna baray carruurta waa la baryaa. "Honey, honey," may ahayd, "can you eat this?" Mid ba waxay tiri gabadhaha tarbiyadda wadamada galbeedka aada u takhasusay ayaa makhaayad bay timid. Marka waxay aragtay sababtay tarbiyadda reer galbeed kusii baaba'ayaan, carruurta ugu baaba'ayaan. Waxay tiri ilmo yaro waxaan arkay meesha fadhido, hooyadii baryaysa oo leedahay, "Hooyo," green peas intay usoo qaaday dee, maxaa la idhahdaa, khudrad, "Hooyo, can you please eat this?" Islaantii baa baryaysa. Waxay tiri gabadhan caddaanka mushkiladda reer galbeedku halkaasay nooga bilaamatay. Ilmo yaroo 27 sano jira, halkii la odhan jiray cun cuntada, ayaa la baryaa hooyo. Ilmihii yaraabaa markaa boss noqday, adigu boss ma tihid. Daalama iyagu ay ku maamulayaan. $320 maaha, $70 waad u iibinaysa, $80 waad u iibinaysaa. Saa darteed waxaan is leenahay, insha Allah, wallahu aclam, waxaa loo baahan yahay in aynu mid isla fahanno. Tiknolojiyadu waa khatarteeday leedahay, wanaageeday leedahay. Caruurtu mid ha fahmaan inaad waxaan fahansan tahay, restrictionna ha dhacdo. Kuwa yaryar ee high schoolka wixii ka hooseeya waa in lagu yidhahdo, "Adeero, markay gaadho 9ka habeenimo cellphonekiina waan xidhayna, waa inaad ka qaadaad meel dhigta, haddii kale lacag kaama bixinayo." Haddii kale 3da habeenimo depressna way noqonayaan, waanay waalanayaan. Wallaahi ma rabo inaan qaarka yaraan hadlay hadaladooda maqlaya idinla wadaago, because anigu waan dhex joogay, ma seexanin habeenkii dhammaa, waan wareegayey. Waxyaabaha qaarkood ma sheegi karaya ay ka sheekaysanayaan, ay sheegayaan qaarkood, maaha badankoodu, qaarkood, laakiin waa caruurteena. Saa darteed insha Allah waynu fahnaa waaqacaynu wax ku kordhina, maaha sidii hore. Waana haddaynu waaqaca isla fahno, markaa waxbaynu ka qaban karnaa. Wuu adag yahay, laakiin waa waaqac in la waajaha ay tahay. Lama dagaalansanin technologyga, waxaan la dalaagsan sa loo isticmaalayo. Saa darteed insha Allah waa inaynu aada isla fahnaa taa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.